Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho mar kale, waxaana is hor fadhiya ciidamo militari ah kuwa oo isku khilaafsan in la baaro guriga uu degan yahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana ku yaala aagga Mirnaayada. Waxaa difaacaya taliyuhu qayb ka tirsan militariga, kuwa oo diidan in taliyihii hore ciidanka xoogga dalka gurigiisa loo dhaco islamarkaana la baaro. Macalin Mahdi oo booliiska ka socdo islamarkaana ku xiran Mahad Salaad oo ay juf ahaan isxigaan ayaa waxa ay doonayaan in ay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo jartaan warqad loogu ogolaanayo in lagu baaro guriga taliyaha, waana la diidan leeyahay in la baaro guri ka tirsan guri uu leeyahay janan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, weliba ciidankani soo maamulay. Waa fadeexad qaran iyo sidoo kale musiibo dalkani soo wajahday ayaa laleeyahay in maanta saraakiisha ciidanku ay qaab qabiil isku ugaarsanayaan, mid mid kale uu difaacayo. Dhacdadii shalay ahayd ee lagu hor istaagay madaxweyne Sheekh Shariif oo ay galbinayeen kolonyo uu watay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhibaatadii hor istaagii lagu sameeyey ka dhalatay ayaa weli taagan. Waxaa la leeyahay Mahad Salaad oo ka caraysan in Sheekh Shariif asaga uu soo wadi waayo, uu galbin waayo, ayaa waxa uu doonayaa markaani in dhanka kale uu fadeexaysto xubno ka tirsan ciidanka militariga. Waxaa la leeyahay waxaa markii hore jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha hadda xilka haaye, laakiinse khilaafkaasi waa uu soo gabagaboobay kadib shalay markii kulamo siyaasadeed oo lagu xalinayay xaaladda siyaasadeed ee ka taagneed magaalada Muqdisho, gaar ahaan tan dowladda iyo mucaaradka, waxaa isku fahmay Odowaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaan la leeyahay hadda dowladdu isla saraakiisheedii ciidanka ayaga ayaa isugaarsanaya, khilaaf xooggan oo u dhexeeya ayaan soo laba kacleeyey, taa oo muujinaysa in hadda uu banaanka imaanayo khilaafka xooggan ee ka dhexeeya saraakiisha amniga ee xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid gudaha ah, isagoo xakameyn la saraakiishiisa ciidanka kuwa uu hadda isku dhaaranaya ama hubka isu haysta. Xaaladda Mirinaayo waxaa leeyahay mid weli waa mid qasan, welina looma kala harin oo waxay taagan tahay bahashu meeshii ugu xumeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka kulan deg deg ah oo go'aan loogu gaarayo kiiska guriga Odowaa wasaaradda gaashaandhigga kula leh dhammaan jananada ciidanka xoogga dalka, isagoo qorsheynaya in la difaaco mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Arrintan ay tahay arrin military. Marka sida caadiga loo eego, militariga wuxuu leeyahay laan sirdoon, booliiska laan sirdoon uu leeyahay, sidoo kale ciidanka nabad sugiddu ayagaaba sirdoon ah, qolo kastana xeendaab uu gooni ayay leedahay. Marka janan ciidan la weerarayo waa in loo soo maraa wasaaradda gaashaandhigga, waa in lasoo maraa taliska xoogga dalka, islamarkaana kadib laga helaa ogolaansho. Haddii intaasi ay dhicin, waxaa leeyahay waa garabmar iyo sidoo kale awood sheegasho lagu doonayo in lasaga hor keeno saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Haddii maanta guri uu nin janana leeyahay la baaro ama taliyii xoogga dalka soo maray gurigiisa la baaro, waa wado furantay oo weliba dhici doonta ayaa laleeyahay. Waxaana dhici doonto in hadda jananka joogan ka dambeeyo uu hadhow ciidanka hogaaminaya isagana uu baari doono ama wuxuu uu ka samayn doono guriga taliyaha isaga ka horreeyey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa ay sii xumaanaysaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif. Kulankani arrimaha u waaweyn ee looga hadlayo waa doorashooyinka iyo sidoo kale in Farmaajo uu u tacsiyo Sheekh Shariif wixii kasoo gaaray Miranaayo. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa xaaladda hadda haysatahay taliya Odowaa, qaabka loo difaaci karo iyo sidoo kale qaabka loo badbaadin karo taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka. Daawadayaal, Miranaayo waxaa lagu soo waramayaa in markii hub laga waayey guryaha Sheekh Shariif lagu amray saraakiisha inay hubiyaan mas-uuliyiinta dowladda ee aagga degan banaanka usoo saaraan ee warbaahinta loosoo bandhigay, kadibna la xareeyo. Waxaa leeyahay hub markii la waayey kadib saraakiisha ciidanka ee dowladda, siyaasiyiinta halkaasi degan ayaa guryahooda la galayaa, hub wixii yaalla ayaa laga soo qaadaya, kadib ayaa warbaahinta loo soo bandhigaya. Macalin Mahdi oo booliisku shalay ilaa iyo saakay ka shaqaynayay si uu ku heli lahaa hub lasoo bandhiga ayaa ilaa hadda ku hungowsan. Waxaana arrintani dhabarka u dhigtay in la farageliyo Shuute iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwa oo diiday in gebi ahaanba taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi degan guryahooda la baaro. Xaaladda waa ay sii xumaanaysaa, waxayna u muuqatahay in khilaafka xoogan ee saraakiisha ugu sareysa dalka markaani ay iswajahayaan, weliba culays xoogan uu taagan yahay. Waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxaya in uu banaanka imaanayo khilaafka xoogan ee udhexeeya taliyamaha Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwa oo arrimaha qaarkood isku diidanaa, haddana khilaafkooda uu banaanka yimid. Khilaafkani hore waa uu soo jiray, laakiin wuxuu banaanka yimid.
Shalay markii is-hortaag lagu sameeyey taliyihii xoogga dalka oo ah ninkii ciidamada ugu sarreeyey iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Shuute iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda oo wadada marayay loo istaagay wadada, islamarkaana saacad iyo bar lagu haystay. Waxaana ka dambeeya leeyahay Mahad Salaad oo ka xanaaqsan in Shariif uu diiday in asaga uu soo wado. Xaaladda waxay maraysaa hadda meeshii ugu xumeed, waxaana suuragal ah in Mirnaayo mar kale aag dagaal noqoto, iyadoo laga soo warinayo in ciidanka xoogga dalka ay hub isu haystaan islamarkaana ka shaqaynayaan sidii ay u badbaadi lahaayeen taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa beesha caalamku door lixaad ayay ka qaadanaysaa in dalka doorasho ka dhacdo, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya inuu ka tanaasulo qof iyo cod iyo wixii uu doonayay. Islamarkaana waxaa leeyahay waxaa laga shaqaynayaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay muddo 90 maalmood gudahooda. Weliba jadwalka doorashadahi waa inuu kusoo dhammaadaa 90 maalmood gudahoodu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa 90-kaas maalin inuu mucaaradka iska daba wareejiyo, maaweeliyo, kulamo iyo ballamo u sameeyo, kadibna uu dhiso maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu waxa ay maraysaa markani meeshii ugu xumeed. Dalkan wuxuu galayaa hubanti la-aan siyaasadeed, iyadoo qolo kastaba ay ishuweynayso, ka shaqaynayso sidii ay isku difaaci lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waa taad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-iisul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan Ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusta horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleemasaaraya. Ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaal ka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen, Kuwaas oo wax ma garato inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.